Saas daraaddeed marka waa inaad xoojisaan, ma garanaysaay, ciidanka oo, ma garanaysaa, aad joojisaan difaaca aad ku jirtaan oo weliba hore loo durko oo, ma garanaysaa, meelaha ay. War deg dega oo hadda soo dhacay. Waxaan ogeysiinayaa dhammaan reer Waqooyi Bari Soomaaliya, khaasatan jiidaha hore ee, ma garanaysaay, xiga argagixisada Soomaalidiidka ah ee Somaliland. Waxaa jira xogo hoose oo aan helaya waqti xaadirkan aan idinla hadlayo. Waxaa jira ciidamo si hoose loo soo dusiyey iyo hub la geynayo jiidaha hore, khaasatan xuduudda dheer ee aynu wada leenahay maamulka goonigosadka ah ee Somaliland ee Al-Shabaabta la walaalka ah. Muxuu yahay hubka ay geeyeen? Hub culculus ayaan helayaa in la gaadhsiiyey meeshaas jiidaha hore, oo waxay doonayaan in ay qaadaan, yacni gaadmo inay sameeyaan, weerar gaadmo inay qaadaan, maadaama hadda la mashquulsan yahay oo election iyo wax lagu mashquulsan yahay. Waxaan kaloo idin ogeysiinayaa waqti xaadirkan howlaha waa la kala leeyahay, khaasatan ciidanku hadda hawl culus baa u taalla, hawl culus baa u taalla. Sanaagoo dhan baa sugaysa Waqooyi Bari Soomaaliya say gacanteeda usoo gelin lahaayeen. Waxaa kaloo sugaysa amniga guud sidii loo wada sugi lahaa iyadoo la wada jiro oo, ma garanaysaa, aysan jirin wax xanaf iyo caadifada. Waqtiga caadifada, waqtigii, ma garanaysaa, laysu laandheereynayay, waqtigii laisjidjiidayay way kasoo tagtay, waqtigii layska dabaqaylinayay, waqtigii, ma garanaysaa, la dhegeysanayay, ma garanaysaa, dadka yacni catarabaqashka 4 sac ka sheekeeye ee iska qayliya ee, ma garanaysaa, 4 sac jecel uun, ma garanaysaa, inay wax caayaan ama waxyaalaha maarata iska bilaa micnaha ka sheekeeyaan ama inay qof iska dhaliilaan oo kale. For example, inaad 12-ka maanta dhan aad ku mashquusho Galmudug oo danaheeda ka shaqaysanaysa, waxyaalaha, ma garanaysaa, Soomaalida ragaadiyana way kamid tahay. Marka waa waqtigii xaqiiqada wajihi lahaydeen. Khaasatan ciidanka culays badan baa saaran, mas-uuliyad badan baa idin saaran. Waa idinla dareemayaa, khaasatan aniga ka shaqsiyan, aniga iyo warbaahinteyda waxaan idinla dareemaynaa yacni culayska iyo, ma garanaysaa, mas-uuliyadda idin saaran. Saas daraaddeed waxaan ogeysiinayaa dhammaan reer Waqooyi Bari, khaasatan reer Togdheer iyo reer Sool, waxaad samaysaan isku daya, isku daya, isku daya inaad indhihiina furtaan, isku daya inaad warwareegan joojisaan qaarkiin. Waliba waxaan la hadlaya dhalinyarada. Waa waqtiga horumarka iyo developmentka iyo waxbarashada iyo aqoonta aad kordhin lahaydeen, sababto xitaa structurekii hore waa laga soo baxay. Waxaa jiray dhowr wado oo aynu saarnayn, midba mar baynu soo marnay. Hadda is time for development, waa waqtiga horumarka iyo waqtiga difaacu nafsi. Waxaana kaloo halkan fariin uga dirayaa laamaha amniga iyo wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Inkastoo waqti doorasho lagu jiro oo aada loo mashquulsan yahayo, 2-3 maalmood kadibba electionka uu dhacayo, waxaan codsanayaa, billah calaykum, waxaan codsanayaa in difaacan lagu jiro la joojiyo oo argixisada Somaliland meelaha soo kurkuursanaysa la sugo oo, ma garanaysaye, la defeat gareeyo. Sababto waxay tahay nimanka Masjid Cali Guduud ka dagaalamaya, shacabka Soomaaliyed leynaya, argixisada Shabaab ee gafuurduubta iyo maamulka horjooga Cira uu hogaaminayo ee Somaliland goonigoostka, wax farqi isma dhaamaan. Saas daraaddeed marka waa inaad xoojisaan, ma garanaysaay, ciidanka oo, ma garanaysaa, aad joojisaan difaaca aad ku jirtaan oo weliba hore loo durko oo, ma garanaysaa, meelaha ay ku dhuumanayaan laga dhigo meelo bafarsoona. Intaas wasaaradda ayaan gaarsiinaya gaashaandhiga. Aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalka hala isgaarsiiyo, hana la digtoonaado. Hub iyo saanad ayaa jiidaha hore la geeyey, xisaabta inaad ku darsataan. Aad baan idiin salaamaya mar kale.